Maanta waxay simayaan. Alla maxaa kibirnahaya, alla maxaanu kibraynaa, alla maxaanu kibraynaa, alla maxaanu kibraynaa, adduunya xaalkaaba.
Qofka hoosta kusoo qoraya ninka siiye waa Hawiye.
Haa.
Xunyow xunyow xunku dhalay baana nagu odhan jiray bay dhahaan xarooda casarka.
Ina yaro waraysi maaragteen dadka bulshada la wareysanayo ee leh gabadha ay leedahay aniga inantayda iga nasiib badan. Gabadhu waa gabadhii dee dhalinyarada waqtigii dee way yarayd baan u malaynayaa, inan yar bay ahayd malaha iminka. Markaa waxay tiri waraysigan maaragtay dadka shacabka lala dhex wareego mikrofoonka ayay ka hadlaysay. Waxay tiri aniga xilligan inantaydu bay tiri, xilligan ay inantaydu ku jirto markaan ku jiray bay tiri, ninka ciidanka ah bay tiri ee dirayska xidhan araggiisa markaanu halkaa kasoo aragno isha korulamaanu raaci jirin bay tiri, siduu u eeg yahay xiitaa wejigiisa kamaanu bogan karin, yacnihii humaagiisa intaanu aragno ayaanu dhulka eegi jirnay tiri, labadeeda lugood dhexdooda dhulkaas anagoo foorarna ayaan dhaafi jirnay. Hadduu wax yar dareemo anagoo saa usoo jaleecayna dhirbaaxaa nagu taala iyo garaacid. Markaa way iga nasiib badantay bay tiri, inantayduna maanta way ku kibraysaa bay tiri, ninka ciidanka ah ee Somalilandarka ee muwaadinka ee halkaa taagan ayadaaba ku kibraysay tiri, oo amba shiidaysa amba caayaysa amba riixaysa amba ku degdegaysa bay tiri. Ma fahantay? Markaa waxaan arkaya walaalo, alla walaal, nimcadayna haysaneen ku kibraynaa.
Nin maxay tahay aan Isaaq ba ahayn oo inuu ninku yahay qoladu Siyaad Baraa yahay baan u malaynaya inuu ahaa, oo YouTube-ka marka sheekeynayay wuxuu yidhi waxaan ka ahaa buu gobolada waqooyi baan ka ahaa buu yidhi, anigu xagga ma dhaqaalahan yan ahaa buu yidhi, ma garanay waxba uu kolley ka ahaa, madax buu wax ka ahaa. Wuxuu yidhi wadanka wuxuu yidhi waxba dekada Berbere wuxuu yidhi marka xooluhu kasoo degaan buu yidhi baac mushtarka iyo wax kasta iyo xoolaha iyo alaabta kulli wuxuu yidhi wadadaasa wuxuu yidhi toos loo qaadsiin jiro, Xamar baa la geyn jiray. Wuxuu yidhi meeshan wuxuu yidhi waqooyiga gaajaa loogu baktiyey, iyadoo wuxuu yidhi gaajo dadku dabsaar yihiin ayaa wuxuu yidhi aniga liisoo bedelay oo meeshii shaqa laygu soo bedelay. Markaasaan yaabay buu yidhi, markaan yaabay ee dadkii xoolu wadankii meeshooday kasoo degayeen wuxuu yidhi toos loo dhaafinayo oo meel kale lagu camirayo baan Siyaad Barre u tego. Markaasaan ku yidhi buu yidhi war dee sidan si maahee, dadka wax ku soo celi oo at least baac mushtarka ha la furo oo meelo bakhaara ha la furo oo xoolaha lagu dejiyo oo dadku wax ha iibsadaan oo dadku san xun ha kala furfurmaan oo dadkan bakti weeyaan. Wuxuu yidhi sidii baa buu ugu soo yaro dabco. Markaas wuxuu yidhi meeshii aan wax ku soo celi malaa isagu markaa maaliyadii mooji wuxuu xisaabsanaa. Wuxuu yidhi sidii baa wuxuu yidhi wadankii wax lagu nageeyey oo maaragtay bacmushtarkii wax lagu soo celceliyey oo bakhaara laga furay oo wuxuu yidhi bacadlayaal la furay oo wuxuu yidhi markaasaa wuxuu yidhi adduun yara nafisay. Sidii wuxuu haddana markii dambe wuxuu yidhi lay qoonsaday oo wuxuu yidhi la arkay markaan dadkii inaan u jiidhnaxaayo ayaa wuxuu yidhi haddana karbaash laygu bilaabo, wuxuu yidhi xitaa lay xidhay buu yidhi.
Haaye, waxaa jirtay dekedan Berbera lama ogolaan jirin waqtigii Siyaad Barre inay shaqayso oy dekad caalamiya noqoto. Waa la xidi jiray gebigeedaba ayadoo Jabuuti la naasnuujinayo. Waxa kasoo degi lahaa dekada Berbera Jabuuti baa laga soo dejin jiray, gebigeedaba albaabada layskugu xidi jiray. Maxaa la diidayaa? Ninka shaqaalaha ka noqonaya halkaa, ninka xamaaliga ka noqonaya, ee dhaqaalaha halkaa kasoo baxaya ee dadkan Isaaqa u soo kordhaya, waxaasoo dhan baa lala dagaalamaya. Ma fahante? Markaa walaalo waynu kibraynaaye dee waxa weeyaan Ilaahay haynoo sahlo. Iminkana doorashadan aynu gelayno, doorashadii ina soo marta waa tii ugu adkayd, ugu adkayd, waayo dad baa inaadeer Somaliland maadaama xilligan aynu taaganahay aqoonsi beesha caalamka aynu ka rabno, aynu waxaan ku yiri adduunka dhanna inagu soo jeestay oo adduunka TV-yadiisi maanta TV walba laynaga daawaday oo layna yaqaano oo maanta layna bartay oo maanta layna falanqeynayo oo siyaasadeenii la ogaaday oo waxtarkeeni iyo waxqabadkeeni iyo halkaynu marayno iyo dekedeeni iyo isku tashadkeeni iyo adduunkiiba maanta ina soo jaleecay. Waxaa la taagan yahay Somaliland intaa ka badan ma loo dulqaadan karo. Hay hala baabi'iyo Somaliland, Somaliland hala baabi'iyo. Soomaali oo dhan ayaa waxay u tashanaysaa Somaliland in la baabi'iyo. Somaliland markaa laguma baabin karo inay weerar Soomaali kugu soo qaado. Soomaali midaysani ma jirto.
Soomaali midaysani ma jirto. Nina nin uma gudbi karo, ayagaa iswada cunayo, xabad iyo qori isku wada haysta. Laakiin maxaa lagu isticmaalayaa? Adiga dhexdaada laysku kaa isticmaalaya. Isaaq baa weliba laysu isticmaalaya ina iyaga laysku diro, laysku jabiyo. Dee Ilaahay doorashadan ha inoo sahlo. Walaahi walaalo, kale waxaan arkaynaa xaaladdu.
Silanayeen inan Buurdhaab la idhaahdo dadkan wax wareysa waxa male waa youtuberada waana tiktoktarade. Waxay wareysatay reer Burco, odayaasha Burco, dad waaweynba. Markaa waxay yidhahdeen maanta waxay sukeen dhinac yaala laba sanduuq. Labadaas sanduuq midna waa wuxuu ihi cagaar, midna waa cadaan, midna waa madow. Waxay dib leen unu noqono kale bay tidhi. 2000 iyo imsadii baa taloo la galay dastuurka loo codeynay Somaliland.
Ma xasuusto.
Ma garani waxay tiri marka iyadu wuxuu ma kala hubinay tir 2002 iyo 2001 wax noocaas baa odhanaya, ayuu odhanaya odaygu. Waqtigaasaynu dib aan ugu noqonay buu yidhi, waqtigaasoo loo kala codeynayay Soomaaliya iyo Somaliland oo dad kala lahaa miyay noqonaynaa mise Somaliland baynu ahaanaynaa. Taasoo kale sanduuqa cadina wuxuu ahaa buu yidhi Somalilander, sanduuqa madowna Soomaali ahaa buu yidhi. Maantana labadaas sanduuq waa dadka reer Somaliland u yaala, sanduuqii cadaa oo ahaa Somaliland iyo kii madooba ee Soomaaliya ah. Dadka shacabkuna ha ogaadeen inay maanta Soomaaliya iyo Somaliland ay tartamayaan, kay u codeynayaana ayaga u taallaa buu yidhi. Waa sanduuq madow iyo sanduuqaas dhinac yaala. Annagu haddaanu nahay reer Burco waxaanu u codaynaynaa sanduuqa cad ee Somaliland oo ah buuri xusbiga Kulmiye. Marka dad badan baa ka hadlay. Marka hadalkaasi aad buu ii taabtayo. Marka si loo eego waxaa kaaga dhex muuqanaysa waxyaabahan dadkan lagu sheegayo inuu sanduuqan madow ay wataan oo xaqiiqa ay tahay, sababtoo ah hadday dhaqaalahooga noqoto waxaa ka caawinaya reer Soomaaliya. Fikradan xataa ay ku shaqeynayaan oo kaleeto waa afkaar ka duwan ummadda reer Somaliland. Markaad sida kale xataa aad u eegtid, hal mar oy Soomaaliya kasoo horjeedsaneen ma jirto. Waxay u muuqataa dad la haysto oo gacanta lagu hayo, ku shaqeynaya fikir dad kale. Hadday ka hor yimaadaanna dee gacanta dad lagu hayo, maxaan ku dhadaayeen, waxaa la siina laga jaraya bay u muuqdaa. Weli maynaan arag iyagoo xataa ka hadlaya sumurada Somaliland markay ishayaan Soomaaliya amba ay wax iskaga hor yimaadaan, wadankoogii, dalkoogii, dadkooga difaacaya. Mar walba way ka aaminsan waxyaaba ay ka gaabsadaan. Waxay jecel yihiin inay buunbuuniyaan waxyaabahaas dadka reer Somaliland dhibaatada ee kusoo korodha, inay aada u buunbuuniyaan bay jecel yihiin, inay ka hadlaan, laakiin waxtarka ummadda kama hadlaan, wadanka difaaciisa kama hadlaan. Marka waxaa la odhan karaa inay sanduuqii madooba ay tahay oo ummadda reer Somaliland ay sanduuqa madow ay ka fogaadaan, ay u codeeyaan xisbiga Kulmiyo iyo waxaan ku uri mujaahidiinta wadankoogii, dalkoogii, dadkooga soo dhisay. Ku socda walaalo.
Horta Walaal, shacabka Ilaahay baan ku dhartay, shacabka reer Somaliland siday tahay bay Kulmiye u wataan. Runta Ilaahay baa jecele, bari iyo galbeedba Kulmiye, Kulmiye. Shacabkii horta Kulmiye laga siiyey. Ee dadkan xamaasadoonaya waxaa ku yidhi xaaladaha xunxun ka sheekeynaya waa siyaasiyiintan tartanka ku wada jiro ee weliba de maaragtay uu ugu talagalay inay xisbigan Kulmiye maaragtay dhasbiinka dhigaan. Xusbiga gebigiisaba in la laalaabaa la doonayayo, halkuu Udub maray inuu Kulmiya maraa la rabaa, oonu urur ahaana usoo bixin, xisbi ahaana usoo bixin, oo tartankaasi halkaa ku baaba'o ayaa 100% horta ay maaragtay siyaasiyiin badani ay isku raacsan yihiin. Laakiinse dee sirmaqaba alla u sahana, sirmaqabe alla u sahanaho. Labadii xaqa ku xelay, labadii xaq darro ku heshiisaa xaqay ku colowdaa. Maanta isbahaysigii ood arkaysaan, miyaad aragteen isbahaysigii oo maalmahan meelaha ka
Ayagiiba ishayo walaalo, ayagiiba ishayo. Hadaladii Ciro yidhi bay kuwan qolada kale kasoo horjeedsadan diideen. Marka aynu xagga kale ka fiirinana ummadda reer Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, waxay u badan yihiin koley dhalinyaro u badan yihiin. Dhalinyaradu aad waxa dhalinyarada markasta daba yaacayaa horta koley dhaqaalo daba socdaan. Raggan la moodaya siyaasiyiintana waa raggii ku fashilmay siyaasadda Somaliland, ku fashilmay waxqabadkooga iyo waxay yihiin dadku ay soo arkeen dadka reer Somaliland.
Oo markaa halkaasay galayaan. Waxayna rabaan markuu Ciro wadanka yimaado inay dalka iyo dad waxa dhulka yaalaba ay ku dul cunaan. Oo ninkan hurdadeena waa qof hurda ay adduunka ku dul baabiyaan. Hadhowna ay de waxaan ku uri maqaarsaar wadankii haystay Ciraa maamule la yidhaahdo. Taasna kolley mad reer Soomaaliya way ka digtooyin ninka ay dooranayaan lamaaha. Dadkan daba yaacayaana kolley waa dadkaa ka cunayowna maaha xataa dad codaynaya. Waad arki doontaa haddaynu nool lahay oo Ilaahay intaa nafta inoo daayo, Muuse Biixi wuxuu kusoo bixi doonaa codka Jamhuuriyadda Somaliland 70% haddaanu 80 kusoo bixin codka la codeeyo.
Absolute.
70% buu helaya ama 80.
Oo kusoo
30 baa soo harayaan malaynay amba 20 bay labada xisbiga kale iskugu soo baxayaan. Cod aad u fara badan buu maalintii hore 83 kuma kaga batay, uu kaga maxaan jeedaa uu kaga badiyey, laakiin maanta 83kii kagama badinayo, saddex jibaar buu kaga badinayaa waan filayaa insha Allah. Waayo dadku way arkayaan walaalo, ninkii shalay la caayay maanta cod isii kama soo helayo, lagama helayo. Dad baa lagu lahaa garbahaar ribaatin, dad baa lagu lahaa hubkaanu ka dhignay, qoryahaanu ka dhigana, dad baa halkaa loola taagna.
Alla, laakiin walaala, Kaah bay kaadhkii ka gubeen ree Wadani. Ururka Kaah inuu la midoobo, inuu la bahoobo muahayn Wadani inuu la bahoobo muhayn.
Wallaahi inaadan isku filanayn haddaanu Xaashi Walaalay, haddaanu Xaashi la baha, haddaanu isbahaysi kula samayn lahayn Wadani, wuxuu noqon lahaa xataa anu waxaan aaminsanahay fakarkayga Kulmiye xataa in urur ahaan kaga cod badan lahaa.
Absolute, absolute.
Cod aan macquul ahayn buu kaga soo bixi lahaa Jamhuuriyadda Somaliland, sababtoo ah Awdal ilaa iyo baan kuuri ceerim, tuulo kasta, tuulo kasta waa laga soo dhaweynayay. Xataa wuxuu qabtay tuuladii yareeda jufadiisu deganayd buu tagay. Waxa lagu yiri, ma taqaanaa Maxamuud Xaashiyo baa lagu yiri, ma Kaahabaad noo wadaa mise waxaad noo wadaa isbahaysiga Kaahiya Wadaniya?
Wadani.
Wuxuu yidhi waxaa noo wadaa isbahaysigii. Waxaa lagu yiri cod nagama helasid haddaad Kaah wadatid, Kaah waanu soo saaranaa, cudud iyo cod waxaanu hayna baanu kula berbertaagana, laakiin anaga Wadani cod nagama helayo.
Laakiin iminka isbahaysi buu sameeyey, xifaaltan fara badan buu sameeyey. Ma kula tahay in cod keeni?
Wuxuu islahaa hal mid buu isbahaysi buu ku guuleystay Maxamuud Xaashi, isbahaysigii golaha wakiilada. Wuxuu is yidhi ku kaloo xisbina waad ku guuleysan doontaa, laakiin dhibaata isaga ku noqotay. Dhabarkii wallahi iska tuur.
Ilama aha.
Ma soo baxayo.
Na ma kula tahay UCID inuu soo noqon doono?
UCID lama filayo haddii dadku u hiilin dadka reer Somaliland.
Wallaahi cid inay soo celiyaan waa laga yaabay. Horta maanu dastuurkuma u diidayaa talo maanu miyaanu cadadnayn, xilli miyaanu lahayn oo ku istaagay?
May. Dastuurku ma diidayo ururkii soo baxaya madaxtinimadunbuu dastuurku diidayo.
Yani hadduu tartamo xisbigu intaasoo
Mar afraad iminka saddex jeer buu isa soo sharaxay, laakiin mar afraad isma soo sharaxi karo Faysal Cali Waraabe mar afraad madaxtinimo isma soo taagin.
Waa inuu Tartanka miyaa loo ogoliyay tartan dambe?
Laakiin Tartan dambe madaxtinimaha Faysal looma ogola, guddoomiyenimo inuu ahaado mooyaane madaxtinimo ma soo bixi doono, madaxweyne iskuma soo sharaxi doono. Saddexdaas sanay kaga eg tahay haddaanu xisbi kale iska soo sharaxin, laakiin ururkiisu 100 sano xataa jiri karaa hadduu ummaddu ay dooranayso. Oo ururkas ururadu ma laha time u xadidan ma laho ururku saaxadda kaga bixi kara siyaasadda, laakiin musharaxiinta madaxtinimada u taagan baa iminka Kulmiyo kaleeto waa saddex jeer, U Cidna waa saddex jeer bay ahayd, Wadani laakiin waa laba goor, laba jeeran buu ayuu ninku soo sharaxi karaa Wadani oo kale. Iminka Wadani Ciro saasay kaga kasalmato, mar daba ma soo istaagayo.
Waayo?
Wuxuu ku yaalaa golahooga, buugooga siyaasadeedku ku yaalaa inaanu qofku adigu waxooga dee muxuu ahaa isa sheeg sharciyadooda noocaas isaga inaanu laba jeer wax ka badan aan la soo sharaxi karin.
Adkaata haya.
Saar buu ku leeyahay. Adigoo sodiga sheegay habeen hore laa laba teram, labadii terama Ciro way dhamaatay. Waa ninkaa dhabda dhab maxaa la idhaa, dhab libaax maahe, wixii kale maan idhaahdaa dhab libaaxo.
Libaaxani ma taqaanaa?
Markan xisbigiisa aan babin jiray, wuu soo qabsan jiray qolkayga. Naayo isku filanay, xisbigii Kulmiya dee waa laga baxay dee, wuu fashalmay dee.
Labadii cishan wadana ku biirto kaa bayray soo
Labadii cishaa u arkay calankiisa yarayda oraajka ayo meesha ka laalaadana, fagatax buu yidhi.
Inaad horta waa idin salaamaya. Wallaahi isku filan laba cishayna soo gasho, qoladii Kulmiye dab bay ka kicisay niyo, waa laga qayliyey. Isku filan TikTok saameyn bay ku leedahay niyo.
Horta waa ila aragtay libaaxow.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaad horta maa ku soo qabsane.
Oo dhan Kulmiya caydhsanayseena horta maxaa shalay maxaa idin waalay?
Inaad horta ayaamahan maba TikTok dee hadda wixii waan ma garanaysaa, sidii hore uma soo galo.
Miyaad iska daysa niyahow?
Dee haa, wallaahi waa iska daayo, badanaa ma soo galo.
Wallaahi kuma arko xitaa inantii kale magaca lahayd, muxuu ahaa, Roodo miyuu ahaa, muxuu ahaa magaceedii, ma arko.
Haa.
Kii huwintaan idiin soo qabtay waxaan isiri cabaar ha idin entertain garayo.